Kulanti wacan saaxiibayaal, halkan waa Dhaanka Wararka. Waxaad ku soo dhawaataan wararkii ugu dambeeyey xaaladda guud ee dalka. Qodobada ugu waaweyn warkeena aad ku daawan doontaan waxaa ka mid ah shirkii Xasan Sheekh Maxamuud uu ku dhawaaqay oo fashilmay, mucaaradka oo doorasho gooniyaha qabsanaya, cabsi soo wajahday Villa Soomaaliya iyo xogihii ugu dambeeyey Xasan Sheekh oo qorshe kale damacsan. Qodobadaas iyo kuwo kale ayaan ku eegi doonaa warkan, balse marka hore u diyaar garooba hordhaca qodobada warka aad daawateen oo dhammaystiran. Aynu ku horreynaya shirkii Xasan Sheekh Maxamuud uu ku dhawaaqa ayaa fashilmay xilli mar kale ay soo baxayso xaalad kale oo siyaasadeed oo qallafsan in dalku lagu hawlo sii gelayo. Gogashii madaxweynaha uu dhigay oo maanta ku beegnayd ayaa ilaa iyo hadda qabsoomin, iyadoo ay muuqato in fashil weyn uu wajahayo Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud oo la xiriirta gogashii uu dhigay oo hadda u muuqatay in lagu kala tegay, mucaaradkana go'aan adag ay qaadanayaan sida ka muuqata ajandayaashoodii hore iyo qodobadii ay soo bandhigeen si loo fuliyo, madaxweynahana ay ula shaqeeyaan. Madaxtooyada Soomaaliya ayaa dib u dhigtay shirkii watashiga qaran ee lagu waday inuu qabsoomo Axadda Juun 15-keeda, kadib markii mucaaradka ay shaaciyeen inay ka baaqsanayaan ka qaybgalka gogoshaasi madaxweynaha uu dhigay. Ilowre dowladda ka tirsan ayaa inoo sheegay in shirka uu si kumeel gaar ah loogu qorsheeyey inuu qabsoomo Talaadada Juun 17-keeda, kadib markii cadaadis la saaray madaxtooyada si fursad loogu helo is-afgarad siyaasadeed oo ballaaran. Dib u dhacan wuxuu noqday lama huraan kadib markii dhinacyo siyaasadeed oo muhiima ay diideen inay ka qayb qaataan, ayuu yidhi mas'uul sare oo ka tirsan Villa Soomaaliya oo codsaday inaan magaciisa la shaacin sababo la xiriira xasaasiyadda arrintan iyo siyaasadda oo hadda sii kululaanayso. Mucaaradka oo diiday ka qaybgalka gogooshaasi. Kooxaha ka baaqda shirkan waxaa ka mid ah Madasha Matabicinta Qaran iyo isbahaysi ay ku midaysan yihiin ururo siyaasadeed oo rasmi ah. Labada dhinacba waxay dowladda ku eedeeyeen inay keligeed go'aansatay qabashada shirka, iyadoo aan la abuurin jawi loo dhan yahay oo ku habboon wadahadal dhab ah. Ma jiri karto wadatashi wax ku ool ah ilaa la isku waafaqo ajandaha ka qaybgalayaasha iyo shuruudaha, ayaa lagu yidhi war-saxaafeed ay soo saareen Madasha Samatabicinta Qaran oo ay ka mid yihiin madaxweyneyaal iyo ra'iisul wasaarayaal hore iyo siyaasiyiin saameyn leh. Dadka dhaliilsan shirka waxay ku eedeeyeen dowladda inay u adeegsanayso wadahadalladan sidii ay ugu xoojin lahayd awooddeeda, islamarkaana uga reebi lahayd mucaaradka saaxadda siyaasadda, xilli dalku uu isu diyaarinayo doorashooyinka guud ee la filayo sanadka 2026. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo mar kale xilka la wareegay 2022 ayaa ballan qaaday in dalka loo gudbin doono nidaam doorasho ku salaysan hal qof iyo hal cod, taasoo bedeli doonta habka qabiil ku salaysan ee doorashooyinka horey loogu qaban jiray. Si kastaba ha ahaatee, khilaafyo siyaasadeed oo qoto dheer ayaa weli u dhexeeya dowladda dhexe iyo qaar ka mid ah dowlad goboleedyada, gaar ahaan Puntland iyo Jubbaland, kuwaasoo kasoo horjeestay wax kabeddelka dastuurka iyo eedeymo ay u jeediyeen Muqdisho oo ku saabsan urursiga awoodda. Is-afgarad la'aanta u dhexeysa dhinacyada siyaasadeed waxay halis gelin kartaa guulaha laga gaaray dib u habeynta, ayuu yidhi Cabdulaahi Xasan oo ah falanqeeyo ka tirsan International Crisis Group. Kabaaqsiga mucaaradka wuxuu iftiiminayaa kalsooni darro baahsan oo laga qabo hab maamulka dowladda ee wadahadallada, ayuu yidhi. Kala gurka siyaasadeed oo wajahaya caqabado. Shirka dib loogu dhigay ayaa lagu waday in uu isugu keeno madaxda dowladda federaalka, wakiilada dowlad goboleedyada, xisbiyada siyaasadeed iyo ururada bulshada rayidka si is-afgarad looga gaaro khariidada siyaasadeed ee dalka oo ay ku jiraan jadwalka doorashooyinka, qorshaha amniga iyo awood qaybsiga dowladda dhexe iyo maamul goboleedyada. Dib u dhac ayaa imaanaya xilli xasaasi ah oo ay Soomaaliya wajahaysa isbeddel siyaasadeed, inkastoo horumar la taaban karo laga sameeyey dalka, weli waxa uu la dala dhacayaa amni darro joogto ah, gaar ahaan weerarada kooxda Shabaab oo weli gacanta ku haysa dhul ballaaran oo miyiga ah, islamarkaana beegsata magaalooyinka. Deeqbixiyaasha caalamiga ah sida Qaramada Midoobay iyo Midowga Yurub ayaa taageeradooda ku xiray horumar dhab ah oo laga gaaro xasilinta siyaasadda, dib u habeynta amniga iyo dhismaha hay'ado dowladeed oo loo dhan yahay. Diblomaasi reer galbeed ah oo fadhigiisu yahay Muqdisho kana codsan aan magaciisa la shaacin ayaa u sheegay warbaahinta, kalsooni xumada ka dhex jirta siyaasiyiinta Soomaaliyeed waxay khatar gelin kartaa horumarkii laga sameeyey dib u dhiska dowladnimada. Wadahadal qaran oo lagu kalsoonaan karo oo loo dhan yahay ayaa furo u ah, ayuu yidhi, wax kastoo nabadda Soomaaliya la xiriira. Dowladda federaalka ayaa weli si rasmi ah uga hadlin dib u dhaca shirkaasi, hase yeeshee warar hoose ayaa sheegaya inay socdaan dadaallo kulkulul oo lagu doonayo in lagu qanciyo mucaaradka si ay miiska wadahadalka ugu soo laabtaan. Wadahadalku wuu socdaa, weli rajo ayaa jirta in dhammaan dhinacyadu ay dib isu hor fadhiistaan, ayuu yidhi sarkaal sare oo ku lug leh dadaalada dhexdhexaadinta hadda socda. Si kastaba, weli ma hubno in shirku uu sidoo kale si rasmi u qabsami doono Talaadada Juun 17-keeda sida hadda la qorsheeyey.
Balse waxay u muuqataa in Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud fashil weyn uu wajahayo, sidoo kalena mucaaradka dhankooda ay wadaan dhaqaaqyo siyaasadeed oo saameyn ku yeelan doona qorshaha siyaasadda ee Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Dhinaca kale, Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud oo khudbo ka jeedinayay munaasabad ka dhacday magaalada Muqdisho ayaa si qoto dheer uga hadlay dagaalka kala dhexeeya mucaaradka, midkii isaga uu ku qaaday beesha caalamka iyo saameynta arrintaasi kula dowladnimada Soomaaliya. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa khudbad 15 daqiiqa ka jeediyey xil wareejintii NISA. Waxa uu ka hadlay ama carabka ku dhuftay dhowr arrimood oo muhiima. Xasan ayaa ugu horreyn ammaanay labada agaasime Mahad iyo Sanbaloolshe oo xilka isku wareejiyey. Intaasi kadib madaxweynaha ayaa ku dheeraaday in sharaxaad amni darrada ka jirta Soomaaliya uu ka bixiyo iyo muhiimadda uu dalkan ku dhex leeyahay adduunka. Madaxweyne Xasan ayaa ku taliyey in kalsooni la siiyo hay'adaha dowladda oo gudaha dowladnimada xalka lagu gaaro, isagoo madaxdana kula taliyey in tala soo jeedinta bulshada la qaato, isagoo yidhi xeyndaabka dowladnimada bannaankiisa xalkuma gaari karno. Wuxuu intaasi kusii daray dowladda hay'adaheeda kala duwan waxaa laga rabaa in dadka la dhageysto oo laga dhaafo waxa ay dhibsanayaan, laakiin ka gaarista iyo hore socoshada hay'adaha ayaa xaq u leh, waana sababta loo sameeyey. Dowladdu sidan ayay rabtaa ee maxay idinla tahay, waa in dadka la dhahaa, laakiin go'aanka dowladda iskale, ayuu yidhi. Madaxweynaha ayaa ballan qaaday in dowladdiisu ay dadka la tashan doonto. Dadka Soomaaliyeed sida ay ku qanacsan yihiin waa in loo sameeyaa, waa lala tashanayaa, qolo walbana sida ay rabto in loola tashado ayaa loola tashan doonaa, ayuu yidhi Madaxweyne Xasan. Dalkan waa dal aada u fiican, meesha uu caalamka uga yaallo waa meel aada u muhiima. Wixii khayraad ah ee dadka dunidan ku nool ayuu Allena siiyey. Waxaa noo dheer inaana isku dad nahay oo walaalo wada dhashay aan nahay. Khayraadka aan haysanno markaad eegto inta isheennu qabato waxaa ka badan intaanan arkin, oo khibrado iyo aqoon haddaan u helno faa'iidooyin badan noo leh. Sidaas darteed waxaa qasab ah inaan samaysanno saaxiibo caalami ah, ayuu Xasan Sheekh yidhi. Madaxweynaha ayaa dadka Soomaaliyeed ugu baaqay in ay is aqbalaan oo dowladnimada wada dhisaan. Soomaaliya shalay sidii ay ahayd maanta ma aha, si meel sare aan u gaarno aan isku tashanno, waan koraynaa, ayuu yidhi. Xasan ayaa u mahad celiyey madaxdii isaga ka horreysay, isagoo qirtay in wax badan ay soo qabteen oo qof kasta uu dowladnimada meel soo gaarsiiyey, laakiin meeshaan inaana sii joogno ma aha. Dalku waa inuu horumar sameeyaa iyadoo si siman dhinac kastaahi looga dhisay, ayuu yidhi madaxweynaha Soomaaliya. Waxa uu soo hadal qaaday dagaalka beesha caalamka kula jiro, isagoo sheegay in xilgan aysan aqbalaynin faragelin gudaha oo lagu sameeyo siyaasadda Soomaaliya. Ugu dambeyntii, cabsi xooggan ayaa soo wajahday Villa Soomaaliya xilli xogihii ugu dambeeyey ay muujinayaan Madaxweyne Xasan oo damacsan qorshe kale oo siyaasadeed oo ku aadan beegsiga mucaaradka iyo in la geeyo maxkamad qaarkood si loogu eedeeyo khiyaano qaran iyo la shaqeynta hay'ado shisheeye iyo dowlado dalkan faragelin ku haya. La socda wixii warar xoog ka soo kordha xaaladda siyaasadda ee Muqdisho, qorshaha Villa Soomaaliya, baaqashada shirkii Madaxweyne Xasan iyo dhaqaaqyada mucaaradka. Tan iyo kulan dambe, nabadgelyo.